Waddan kaa iibiyey hub waddan ay saaxiib yihiin kuma weerari kartid hubkaad ka iibsato. Qatar iyo Sacuudigu hub bay ka iibsadeen Israa'iil iyo weliba sidoo kale nidaamka difaaca hawada. Somaliland noo weerara meesha way ka baxday. Waayahay, Qatar iyo Sacuudiga ayaa nidaamka difaaca hawada iyo weliba sidoo kale hub waxa ay ka iibsadeen dowladda Israa'iil. Israa'iil waa suuqa ugu weyn ee ay ku leedahay Bariga Dhexe, waa midka wadamadaasi Qatar iyo weliba sidoo kale Sacuudiga, kuwaasi oo iyaga laftarkooduna la garab taagan. Lacagtaasina waa lacagta ay hadhow toole dib u siisato dowladda Israa'iil iyo weliba sidoo kale adeegyo kale ay ku fuliso. Ninkii garanaya garanaye. Iminkana waxaad odhan doontaan Israa'iil in lala ganacsadaa waa qalad ayaa kusoo socota Somaliland, iyagoo oo waxaasoo dhan u jeedo indhahoodu arkayaan. Ganacsiga Israa'iil iyo Somalilandna waa bilaabmaya maalin dhow. Hubkan haddaba waa nooc casriya baa lagu leeyahay oo wixii gantaalle ee lagu soo gano halkiisa ku bujujuuqinaya. Okay, adduunka oo dhanna si weyn ayuu u qaradhigayaa in Qatar iyo Sacuudigu doorkan ay doontaan hub iyo weliba sida oo kale waxaa loo yaqaano nidaamka difaaca hawada. Arrintaasi haddaba waxay meesha kasii saari doontaa, eekata waxay meesha kasii saari doontaa weerar Sacuudiga iyo Qatar oo lagu lahaa markii hore noo weerara Somaliland ayay meesha ka saaraysaa, sababtoo ah xeerarka hubka ee kala iibintooda waxaa kow ka ah inaanad ku weerari karin waddanka kaa iibiyey waddan ay saaxiiba yihiin. Shardiba shardi wey. Israa'iil waxay leedahay Somaliland aryaa reermi waxaanad wadaan joojiya. Waa xeerarka wey u yaalla hubabka noocaas ee lidka diyaaradaha weliba inta u badan iyo weliba sidoo kale intercontinentalka nooca loo yaqaano. Haddii ayd ka iibiso waddan kale oo waddankaasi ay saaxiib yihiin, ma weerari kartid